يا ربنا، اللهم استجبنا يا ربنا، اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك.
Magaalada Hargeysa maanta waxaa si weyn looga tukaday salaada roob doonta, taas oo guud ahaanba Somaliland laga tukaday maanta. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, culimaa udiin iyo dadweyne tiro badan ayaa waxay salaada ku oogeen garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintan iyo culimada iyo guud ahaanba shacabka salaada halkaasi ku tukaday Alle ka baryeen inuu abaarta dalka ka jirta kasoo jabiyo guud ahaanba ummadda, islamarkaana uu shubo roobkiisa.
Maalinta ciidda iyo maanta oo kale way kala gedisan yihin. Maalinta ciidda waa maalin xarago, waa maalin iyadoo la laafyoonayo la imanayo garoommada. Laakiin maanta oo kale, iyadoo maryihii shaqada la wato, iyadoo la muujinayo baahi, iyadoo qof waliba markaas tadaruc uu la imanayo iyo isdhuldhig iyo addoonnimo ayaa markaa la imanaya. Dabeedna marka halkaa la yimaado, istikfaar baa markaa lala imanaya. Ilaahay baa loo istikfaarsanaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala roob laga dalbayaa. Ilaahay baa roob la weydiisanayaa. Marka halkaa la yimaado, markaa laba ragcadood oo sunno ah ayaa la tukanaya, oo sida ciiddii oo kale ah ayaa la tukanaya.
Maanta waxaynu Ilaahay hortii aynu u taagannahay, waynu qoraxdaa ugu soo baxnay inaynu Ilaahay barino, inaynu Ilaahay aynu isu dhul dhigno, inaynu addoonnimadeenna aynu u muujino Ilaahay si uu Ilaahay inooga aqbalo ducada. Roob doon baynu halkan u fadhinaa inuu Ilaahay roob inoo shubo. Dadkeennii miyi way ku le'deen, khatar weyn bay ku jiraan, abaaro ba'an ba'an oo kulul kulul baa haya, biyo la-aan iyo baad la-aan baa haysa, barar baa haya, wax badan baa dadkeennii haya.
Walaalayaal, halkan maanta garoonkan waxaynu isugu soo baxnay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha hoos dhiganno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhul dhigno, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno oo usoo noqonno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo barakaadkiisa Ilaahay aynu weydiisanno oo maanta aynu aada iyo aada ugu baahannahay, inaynu Ilaahay gurmadkiisa weydiisanno. Cid kasto, cid kale oo ina deeqi karta, cid kale oo ina kaafin karta, cid kale oo makhluuq kasta oo maanta abaaraysan ama dhibaataysan halkiisa ku dhergin karta oo aan Ilaahay ahayni ma jirto. Markaa inaynu quluubta saafi yeello, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno.
Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, war marka hore Ilaahay aan ka cabsoonno, aan garanno Ilaahay inuu ina abuuray, inuu inala xisaabtamayo. Waxa weeyaan abaarta, annagu waxaan nahay guddida abaaraha qaranka, waanu uga warroonnahay dadka inta kale sida xaal yahay. Waxaa naga warroonan kuwa jooga ee ay ku dhacday ee ay hayso. Markaa wixii aan haynana ee ummaddaan ka helaynaa sidii ay hayd baan u gaadhsiinaa. Laakiin ummadda Somaliland waxaan ka codsanayaa maanta halka aan joogo, weliba dadka Ilaahay wax u dhiibay, war waa markii laysku imtixaamayey adduunyada. Waxaa loo yimid waa imtixaan. War nin walowba ummaddaa baahan ee ummaddeenna ah, war intii aad karto aan iskugu darno oo aynu u dadaallo. Keenna haya waa lagu imtixaamay, ka dhibaataysanna waa imtixaaman yahay. Aan garanno noloshu waxay tahay, waa 4 cisho, cidna joogi mayso. Waxaan codsanay carruurta yaryar ee halkan joogta maanta ee safkooda fadhida, bal Ilaahay aada u barya idinku, annaga malaynteeda waaweyn.